Saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa lagu sheegay laga dooday qodobo muhiim ah, waxaana lagu yidhi war-saxaafadeedkan: fadhigii 55aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shirgudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, lagaga dooday qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin xaaladda caabuqa coronavirus, heerka waxbarashada dalka, khatarta ka dhalan karta ayax dalka kusoo foolle iyo xaaladda shaqada iyo shaqaalaha dowladda oo uu madaxweynuhu guddi u saaray. Ugu horeynba waxaa golaha warbixin ka siiyey xaalad caabuqa coronavirus wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bede, oo xusay in ilaa hadda aanu dalka ku nabad qabo oo aan cidna lagu arag astaamaha xanuunka lagu garto. Waxaa isna golaha warbixin mugle ka siiyey wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Maxamuud Diiriye Axmed Toorna heerka waxbarashada dalka iyo sidii deegaanada baadiyaha ee magaalooyinka ka durugsan loo gaadhsiin lahaa waxbarashada. Dhinaca kale, wasiirka horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed ayaa ka warbixiyey khatarta ka dhalan karta ayax dalka kusoo foolle iyo sida lagu xusay warbixinaha ee hay-adda ayaxa ku shaqada leh, isagoo wasiirku tilmaamay in ay usii diyaargaroobeen ka wasaarad ahaan. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo fadhiga goobjoog ka ahaa ayaa isna dhinaciisa ka warbixiyey xaalad shaqada iyo shaqaalaha dowladda. Warbixintaas kadibna wuxuu golahu ku dheeraaday dardargelinta ku dhaqanka sharciga shaqada iyo shaqo qoris iyo sidii shaqo abuur loo sameyn lahaa. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu guddi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici u saaray inay kasoo tala bixiyaan sidii xal waara loogu heli lahaa guud ahaanba dhibaatada ka jirta shaqada iyo shaqaalaha dowladda iyo sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa muwaadiniinta Somaliland. Xubnahan guddida: 1, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha guddida. 2, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. 3, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed. 4, wasiirka waxbarashada iyo horumarinta sayniska Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno. 5, wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed. 6, wasiirka tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal. 7, wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil. 8, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Siciid Sulub Maxamed. 9, wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile. 10, wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire. Allah mahad leh. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.